Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa intii ay dhibaatooyinku ama ay xiisadu ka taagnayd magaalada Laascaanood, waxaa jiray dad ka qaxay halkaasi oo la sheegay in ay gaareen magaalooyin ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland. Waxaan eegi doonaa bal dadkaasi iyo waxa ay la kulmeen, mala soo dhaweeyey mise. Waxaan eegi doonaa sidoo kale magaalooyinka ay gaareen dadkaasi ay ku qaxeen. Waxaa dhinaca fadhiya Jaamac oo arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawa.
Laascaanood intii hadda xiisadu ay ka taagnayd, weliba gacanka hadalku ka jiray, maalmahan waa sidii hore waa yar dhaantaa. Dadkii magaalada waa qaxeen in badan oo ka mid ah, gaar ahaan dadkii waxaa weeye birmageydada ahaa ee waxaa weeye nafahooda la baxsanayay. Bal dadkaasi xagee ku dambeeyeen? Wax sheegi ba lama arkeen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee dadkii ka qaxay, horta dadku ma badna. Dad badan oo qaxay oo maaragtay hadda meesha ka yaacay ma ay jiraan. Dadku waa kuwan, maxaan ku idhahdaa, magaalada nawaaxigeedii iyo hareeraheedii iyo gudaheedaba jooga wey. Waa kuwa halganka ku jira ee mudaharaadaya ee, maxaan ku idhahdaa, galab walba iyo waagii baryaba, maxaan ku idhahdaa.
Dadka laakiin meelo kale ka yimaadeen in badan oo ka mid ah magaalada.
meelaha jooga. Ma dadku waa dadkii magaalada. Waxa dadna waa yimid, dadna waa baxay, dadna waa sii joogaan, saddexdaba waa la isugu jiraa. Marka laakiin dadku waa joogaan magaalada, dadku waa joogaan. Waxaase la maaragtay meesha aan laga saari karin in tiro dad ah ay meelo kala duwan ay u qaxeen ama maaragtay caruuraha ay fogeysteen rag, iyaguna ay dib usoo noqonayeen. Marka xagga deegaanka Soomaalida waa loo qaxay, deegaamada kale ee SSC da waa lagu qaxay oo tuulooyinka iyo meelaha waa loo wada qaxay.
Xaalkooda caadiga ahaa.
Ahaa. Dhinacan Puntland waa loo qaxay. Waxaa marka qayla ka soo yeedhay dhinaca Puntland.
Dadkii aaday.
Dadkii aaday oo aan tiro badnaynba, yar ayaa maaragtay qayla ka soo yeedhay oo si maaragtay aada u foolxun meelaha qaarkood, si gunnima ku jirto, gobonnimo ku jirin, oo ay ka muuqato yacni maaragtay nooc yar maaragtay wax anigu hadda aan ku sheegay aanan garanba karinba yaa dadkii loola dhaqmay.
Waata.
Meelana waa isla Puntland eh, waxaan ku yidhi meel si gunnimo ahaa loola dhaqmay dadkii qaxay, meelana si gobonnimo xaddhaafa ay ka muuqato oo sharaf iyo maaragtay karaamo badani ay ku jirto yaa loola soo dhaweeyey oo loola dhaqmay dadkii.
Waata. Bal noo kala saar marka meelaha lagu soo dhaweeyey.
Waan kala sheegaynaa.
Waa tahay.
Magaalo madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Puntland Ee Garoowe, dadku waa meeshii ugu dhoweyd ee ay beegsanayeen bay ahayd.
Ee Garowe.
Kow, kontaroolka magaalada Garoowe ayaa dhibaata kaga bilaabatay dadkii reer Laascaanood ee miciinka biday Garoowe. Kontaroolka gaadhiga markuu soo istaago $500 baa leeyahay halkaa dhig, hadduu yahay market two ay afar qof saaran tahay.
Waa gaariga dadka wada.
Ha, hadduu yahay market ay afar qof saaran tahay, halkaa waxaa leeyahay $500 keen. Adduunka meelay ka dhacdo ma jiro. Waa diiday soo maaha, bacadkaa taagnaanaysaa meeshana. Waxaa weeye dee waa xilliga lagu jiro, waad dareemaysaa, waa February.
Aad iyo aad.
Waa jiilaalkiibaa bilow ah, soo garan, oo waa kulayl. Bacadkaas yaa taagnaanaysaa. Gawaari tiro badan oo isugu jira oo dad qaxa wada oo maxaanku idhaahdaa lacagba aan wadanin oo dadka soo fuulay na gaarigu uusan ogeynba xitaa waxay yihiin unbaa la dhihi gaariga halkaa dhig, maxaan ku idhahdaa, haddaadan bixinaynin $500. Gaarigu waa $1000 ilaa $200 Yaa laga qaadaya.
Yaa laga qaadaya.
Waa kontaroolka magaalada Garoowe. Haddii kale bacadkaas oolaya, gaarigii iska bixiya, dadku waa soo gelayaan.
Waata.
Markii laga soo gudbo halkaa ee magaalada lasoo galo, dadkii guryaha laga kareeyey.
Dadkii
Haa, dadkii soo qaxay.
Yaa gurya laga kariyey.
Guryaha laga kareeyey. Kaba soo qaadba qofkii gurigan ba laga kareeyey soo maaha? Qofkii gurigan soo lagama karaynin, laba habeen markuu hoydo waa loo imaan, waxaa la dhihi guriga qof kalaan ka karaysanayaa, iiga baxa, haddii kale lacagta intaasa isii.
Ma Yaman baa meesha?
Nuuji.
Waata.
Dad kaloo soo qaxan ka karaysan hayaa Oo kaa lacag badane, ama lacagtooda isii ama iiga baxa guriga.
Oo kaa lacag badan.
Caruur iyo maxas iyo dad waayeela yaa inta loo yimid 7 saaco maalinimo yaa guryihii laga bixiyey.
Way xogtaa la hayaa.
Xogtaa lama haymay caddaana.
Waata.
Oo maxaa ah, yacni kirada aad aniga isiinaysay tuka badan baan ku siinaya, yaa la isiinayaa, iiga bax, ama haddii kale isii lacagta. War laba qolkan $400, qol hal qol ah $400 waa mucjiso.
Dadkan
Gurigii adeeg ma waxba loo waxba wax ule koronto ma laha oo biyo ma laha oo wax uu leeyahay male. Qolkaa inaad dhex fadhiisata $400 haddaadan igu siinaynin, iiga baxa. Alaabta baa lagu soo jijiiday banaanka, alaabta askar baa lagu keeni.
Jaamacow.
Waa Garowe waxaas ay ka dhaceen, welina ay ka socdaan.
Waxaa la isweydiin karaa nin BBC da ka shaqeeyo halkaasi ku sugan oo waxaa arkay qoraal Facebook kusoo qoray oo dhahaya war dadka Lascaanood ka soo qaxay ugu yaraan xitaa kirada ha laga daayo dhahaya arkay. Dadka noocaasa ee soo cararay.
Kirada ha laga daayadaasi waxa uu ka wadaa haddaydan xitaa kira, yacni eeg, sad afar jib qolkii $50 ahaa, qolkii yaa $400 la yidhi. Qolkii 50-ka dollar ahaa ama 30-ka dollar ahaa waa qowladii, yacni labada mitir ahayd, saa markii la saa ahayd ee aan nal iyo biyo wax kale midna lahayn.
Guryaha Soomaali malaha miya?
Guryaha Soomaali baa leh, Soomaali baa leh. Waxaa la yidhi waa janis. Eeg, raashinkii qofku markii loo garto inuu yahay reer Laascaanood, raashinka waxaa laleeyahay loorka sonkorta ama kiishka sonkorta qiimaha waa lagu laba jibaarayaa, burka waa lagu laba markii loo garto luqadiisa unbaa la dheeraya, lahjadiisa unbaa la eegayaa, waa bartilmaamee, waa beegsi.
Marka sababtu waxa weeye dhowr iyo toban sanaad ku hoos nooleydeen xukunka Somaliland maamulkeeda miya?
Ma garanayo, ma garanayo. Qofka luqadiisa markii la arkay ee loo garan loo ogaaday inuusan magaalada ahayn. Dee Garowana waa tuulo yar bay ahayd oo hore, waa hadda way weynaatay oo caasimadday ka faa'iidaysatay, laakiin tuulo yar bay ahayd, magaalo ganacsina maysan ahayn. Ilaa haddana waa filaya inaysan magaalo ganacsi ahayn oo magaalo maaragtay laga ganacsado waxaas male. Waa magaalo marka ganacsigeeda iyo waxeeduba ay is yaqaanaan iyo dadka soo gelaya. Xaafadii marka adeeg ahaan u baahatay ee la dhowro, saa unbaa loo dhowraya. Markii la arko inuu yar xoogaa qowdhan qowdhan yahay, laba jibaar.
Malaa wax kale laga wariyey.
Ya, kiishka waxaa leeyahay waa $90 ama $100 kiishka sonkorta ah. Xaggan kalena wuxuu ku yaallaa waa 30 ama 40 ama 50 waa. Marka maciishadii baa lagu qaaliyeeyey oo cirkaa lagu geeyey, kiradii guryaha cirkaa lagu geeyey. Yacni meel caadi baa loo baaranaya, waa la furanaya, wax lagu tara iska daaye, waxaa lagu furanayaa guryihii, goobihii caafimaadka iyo ganacsigii yaa lagu baaranayaa, shilinba si aan ugu soo harin.
Wata Jaamaco.
Marka waxaan is idhi waa maaragtay dib ha u qaxaan.
Wata
Magaaladiina xoreysta leeyahay.
Mar dhaxaas waxaa jirtay dad Soomaaliha oo dagaalka Yemen ka soo qaxay oo intii Somaliland laga soo celiyay Puntland lagu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo iyadana jirtay sanadkii hore ama 2021-kii markii dadkii reer Koonfur Galbeed lagama soo musaafuriyey Laascaanood in Puntland lagu soo dhaweeyey oo dadkii magaalooyinka looga hortagay oo la arkayay sawirada, waxa weeye shacabkii iyo dowladda Puntland oo iskaashanaya oo dadkii wax siinaya. Maxay tahay sababta maanta dadka reer Laascaanood ee ka soo qaxay xiisadii halkaasi ka jirtay raashinkii iyo guryihii lagu qaaliyeynayo oo waxa weeye saa loogu gelay?
Waxaan u arkaa magaaladiinii ku noqdo xoreysta inay tahay, idinku qaxooti ma geli kartaan.
Oo weliba laga yaabo dadka inay ehelnimo.
Haa, haddee ma magaaladiinii ku noqdo xoreysta inay tahay unbaan u arkay anugu. Laakiin meesha inta badan wax lagu soo dhaweeyo ma aha Garowe. Garowe cidna asxaan uma samaysa dee.
Maxaa sababtu tahay?
Garowe magaalooyinka wax lagu soo dhaweeyo waa Boosaaso iyo Qardhi iyo meelaha kale weeyaan.
Magaalooyinka
Garowe wax lagu soo dhaweeyo, Garowe qaxooti waa joogaa, qaxootigaas joogaan reer Garowe uma jooge, wuxuu u joogaa maxaan ku idhahdaa hay'adaha gargaarka. Maamulkana uma joogo, reer Garowena uma joogo, soo garan. Laakiin meesha dadka lagu qaabilo waa maxaan ku idhahdaa waa meelaha Boosaaso iyo Qardhi iyo aan fiirina magaalooyin baa lagu soo dhaweeyey baan nidhi.
Bal magaalooyinkan aragna marka.
Magaalooyinka lagu soo dhaweeyey Magaalooyinka lagu soo dadkii horta la keenay, dadkii Garowe yimi way ka qaxeen, way kasii qaxeen intooda badan, qaarna hadda qax bay kusii jiraanba.
Garowe ka duwan.
Qardhay usii qaxeen marka.
Qardho.
Qardho iyo Boosaasay ka dhaceen.
Waata.
Soo aan garan. Qardho markay tageen iyo Boosaaso waxaa loola dhaqmay sidii ugu gobsanayd ee bani aadan loola dhaqmi lahaa, ee ugu sharafta badnayd, ee ugu karaamo badnayd. Guryihii guryaa la dejiyey. Hal qof ah oo dadkii Laascaanood iyo dhulkaa ka tegaya oo gaadhay magaalada la yidhaahdo Qardho iyo Boosaaso guri lagama kiraynin.
Bilaash baa lagu
Bilaash baa guryaha lagu dejiyey, raashinkiina waa loo geeyey. Warmay garata, raashinkiina waa loo geeyey, guryihiina lagama karana, waa la dejiyey. Ciyaaladana iskuulka u dirsadaa la yidhi, intii dagaalka ku noqonaysana ha noqoto.
Waata.
Gobonimo ka badan miya artay adugu?
Waa arrin bogaa.
Garowe iyo Qardho yaa sidaa halkaa kala jooga, kuwana suuqa caagii saliidda ahaa ee laga soo gadahaya lagu saddex jibaaray oo la yidhi, maxaan ku idhahdaa, meeshuu ka ahaa $25, $80 ha laga siiyo.
Armii loo arkaa Jaamac inuu guduhu galay reer Garowe.
Maya, kama gelahayo, waana Garowe iyo Qardho isugu mid. Wixii jiraa sheegaya, wixii jiraa sheegaya, warbaahinta oo dhan ay sheegayso oo meel walba aad ku arki doonto. Garowe sidii ugu xumayd ee ugu qaabka darayd ee ugu naxli iyo maaragtay cadaawad badnayd yaa ula dhaqmeen reer meesha la yidhaahdo reer Laascaanood.
Waata.
Qardhana waxay ula dhaqantay sidii ugu sharafta iyo qiimaha iyo karaamada badnayd. Waa gurigii boqorka moogta, waa xaruntii boqorka.
Boqor Burhaan.
Haa.
Waata.
Marka dee kuwaasna waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib, kuwana waxaan leeyahay waqtigaa idin la xisaabtami doona.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Reesoolla way idin barteen wakaasa.
Aad baad mahadsan tahay.
Reesoolla way idin barteen, reer Nugaaleedna waa isku ahaydeen. Marka waxaan leeyahay ka garbaxa. Waa waxaa weye, waa godob wey, waa godob aan weliba aan sahlanayn way. Walaalkaa oo kugu soo qaxay in 7 saaco maalinimo milicdaa isagii carruurtiisii loo saaro oo la yidhahdo gabdhihii ka soo baxa guriga oo waa maxay, 400 baan ku kiraysanayaa ama 400 c ama baxa.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac.
Ayagoo soo dhaweyn kara, waa dadkay hiilka ka sugayeen, waa dadkay hooda ka sugayeen, waa dadkii la rabay qofba inuu qof qaato oo caruurtan iyo gabdhahan soo qaxay la rabay in guryahooda inta la geeyo la yidhaahdo wax kharashooda ku baxaya male, inta deegaankiina aad dib ugaga noqonaysaan halkan annagaa tunka noo saarantihiin. Dhinaca deegaanka Soomaalida iyo maaragtay meelaha kale guud ahaan waxaan leeyahay dadka reer Sool si gaara ha loo maaragtay ha loo fiiriyo.
Aad baa
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Reesool reer DDS waxay ku leeyihiin abaal weyn bay ku leeyihiin oo aan cid kale oo Soomaaliya oo kule oo u sheegan karta ayna jirin. Sool waa meeshii shacabka deegaanka Soomaalidu keliya ee uu ku badbaaday Soomaaliya. Sool meesha la yidhaahdo waa meesha keliya ee uu ku badbaaday shacabka deegaanka Soomaalidu. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Shalay markaan baahnayn ee birta maaragtay ay naga qoyanay, meeshii aan ku badbaadnay ee beydka noo ahayd ee barada noo ahayd waxay ahayd meesha la yidhaahdo Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaamada kale ee hoos yimaada. Sidaa daraaddeed shacab iyo dowladba waa in yacni maanta hiil iyo hooba lala garab istaago. Ma aha waxaan qarinayo, hiil iyo hooba waa in Sool lala garab istaago oo abaalkooda lama gudi kara, laakiin loo muujiyo in loo og yahay.
Aad baa mahadsan.
Gaar ahaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa dareemayaa si gaara inuu deegaamada ugu damqanayo, waa inuu si gaara haddana ula socdaa dhaqdhaqaaqyada iyo dhammaan waxa ka jira oo dhan, maxaan ku baahiyaha caafimaadka iyo baahiyaha maaragtay kale ee yacni loo baahan yahay oo dhan. Waa inay heegan ahaadaan oo mar walba dadkaasi ayna cid kale u baahanin oo maaragtay laga warhayo.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa Jaamac mahadsan yahay. Nabadgelya saaxiibayaal.